Halkani waa magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Dollo. Magaaladan waxaa ka jira ganacsiyo kala duwan, balse hadda waxaan la taaganahay mid ka mid a dadka ku ganacsada waddooyinka magaalada oo iibinaya caday, islamarkaana ka yimiday magaalada Qalaafo oo masaafo ahaan ka fog magaalada Wardheer. Horta waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka MMTV. Magacaaga?
Bedel Cumar.
Bedelo, halkeed ka keentay cadaygan?
Cadayga waxaan ka keenay Soon Afdheer.
Masaafaha intaa leeg ma gaari baad soo raacday, ma lug baad ku timiday?
Waxaan soo raacay saddex baabuur.
Kharash ahaan in maxaa kaaga baxay intaad soo socotay?
Waxaa iga baxay 2800.
Marka 2800 ayay kugu qaadatay noolkii aad ku timidday halkani.
3000 oo laana waan waday.
Maxaad ka faa'iiday marka? Maxaad ka faa'iidaysaa cadayga aad wadaa? Qiime intee leg kugu goynaya? Maxaad ka faa'iidaysaa baa isle faa'iide maxaa kugu jira adiga markaa?
Shaaf fiican baa igu jiro, lacag fiican baa igu jirto. Kunkii hal waxay ii noqonaysaa 10,000 oo riyaal, 10,000 bay ii noqon. 3000 oo xabana waan waday, 3000 oo xabaan waday, 30,000 bay ii noqon. Waxaa laga jarayaa 2800.
Marka waa ganacsi ayna dadku inta badan ku dhiiranin oo ayna dadku ogeyn. Adiga maxaa kugu dhiirigeliya inaad cadayga aad iibisid, deetana aad masaafa intaa leeg inaad intaad soo marisid magaalooyinka kale ka sokeeya ama Goday kuwa ka sokeeya miyaan lagu gedi karin iyo Qabridahar?
Waxaa ka fiican magaalooyinka aan soo maray, waxaa ka fiican soonkan Afdheer, soonkan ayoo la yidhaaho Wardheer yaa ka qiimo badan inta magaalaan soo maray.
Maxaa kugu dhiirigeliya inaad ka shaqeyso cadayga, iibinta cadayga?
Khibraddaan ka shaqeeyey, khibrad baan ka shaqeeyey, khibraddaydan ka shaqeeyey. Aqligaygan ku gaaray inaan ka shaqaysto cadayga oon yacni xooggaygan ka xamaasho oo nacfi aan ka soo saarto, sidaa baan ku fikiray.
Kadib markaad cadaygan iibisid, muddo intee leeg baad iibis leedahay? Mase ku fikiraysaa inaad ganacsi kala bilowdid?
Waxaan ku fikirayaa shaqadaasi inaan ku gaaro baabuur cad oon dumar fara badanna ka guuriyo. Niyadayda saabay ku xiran tahay.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka kale ee shaqaysan muxuu ahay fulkaaga inay?
Waxaan ugu baaqayaa dadka lixdiisa lixaad qabo ee dhallinyaraha inay shaqaystaan oo si fiican xooggooda waxaaga soo saartaan, saabaan ugu baaqayaa.